Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Mar kale ismaqal arag suuban, kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid, channelka YouTube-kana aad subscribe noo saartid, pageka Facebook aan ku leenahay Daljir Mediana aad follow iyo like isugu dartid. Aad baad u mahadsantahay. Waa habeennimo kale oo aan ku kulmayno hawada inagoo isla falanqeynayna xaaladaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo arrimihii ugu dambeeyey. Waxaanu isul taagi doonaa caawa saddex qodob oo iyaguna markaasi muhiima. Waa tan ugu horeysa jawaabta wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Midowga Africa ee sida uu sheegay loogu gefay madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo guddi u saaray baaritaanka dhacdadii ka dhacday airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, jawaabta uu ka bixiyey su-aal uu weydiiyey mid kamid a wariyaasha wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilli uu shir jaraa'id galabta ku qabanayay magaalada Muqdisho. Qodobada ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha uu dulgalaado. Aan ku bilaabo ee wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube ayaa isagu jawaab ka bixiyey shirkii Midowga Africa ay ku yeesheen ama ay ka yeesheen arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, iyagoo go-aamo kasoo saaray shirkaasi ay ku sheegeen in markaasi khatar yahay heshiiskii ama muddo kordhinta guddiga doorashooyinka Soomaaliya uu golaha shacabka Soomaaliya u kordhiyey muddo 2 sana ah. Wasiirka oo arrintaas ku nuxnuxsaday ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi Soomaaliya tahay dal madax bannaan, ismarkaasina aan lagu xadgudbi karin, maxaa la yidhahdaa, madax banaanida iyo, maxaa la yidhahdaa, sovereignty waxa loo yaqaano dalka Soomaaliya, isagoo isdul taagay saddex qodob oo ka mid ah shirkaasi jaraa'id oo kasoo baxay Midowga Africa. Waa kan hadaladiisii ee ila daawada.
Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ay nagala shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaara oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheenna, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey Ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay-adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayiidsannahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra-iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu colaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltihiin hadduu ku caayo isna. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno oo waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo istatementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi, may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi, may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuustay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayey, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa uu dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta Iyo jawaabta iyo su-aasha why maynaan ka yeelneen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalihiin Jabuuti? Never. Ugu dambayn, waxaan waddamada Africa ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xalliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka. Waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrikaan.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubi oo markii shirkiisi jiraad uu dhammaystay ay su-aalo weydiiyeen qaar ka mid ah saxaafadda Soomaalida ama wariyaasha Muqdisho ayaa waxa uu si gaar ah markaasi uga carooday su-aal uu weydiiyey mid ka mid ah wariyaasha, waxaana wariyahaasi uu ugu jawaabay si ay ka muuqato caro, laakiin ismarkaasina dhinaca kale kaftana. Bal jawaabtii uu ka bixiyey iyo su-aashiiba waa kuwan, ila daawada.
Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbul awlma kii soo arooska soo duubay baad ahayd berigii.
Wasiir, su-aasheeda.
Waan ka jawaabayaa. Su-aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhin. Waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday. Doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday, waxaa la isla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda, oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof. Waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday, waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto, Bulbulo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha dalka federaalka Soomaaliya Mudane Xundube ayaa waxa uu guddi u saaray baaritaanka dhacdadii ka dhacday airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, kaas oo sida baraha bulshada ay ka daawanayseen ay ka dhacday dhacday aada u foolxun, ismarkaasina dhaawac ku ahayd sumcadda iyo sharafka dalka Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay waxa ay ka kooban yihiin shan xubnood. Waxaa guddoomiye u ah Axmed Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha amaba agaasimaha guud ee waaxda duulista rayidka ah. Sidoo kale waxaa xubin ka ah Cabdi Aadan Xuseen oo isagu xubin ka ah, sidoo kale Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, Gaashaanla Dhexe Ciise Maxamed Ciise iyo sidoo kale Dhamme Maxamed Cali Maxamed. Shantaasi xubnood ayaa baaritaan ka sameynaysa dhacdadaasi. Wixii kasoo baxana waxaa la filayaa in dadkii lagu helo faldambiyadaasi lala tiigsado hay'adaha sharciga, haddii Allaha awoodil ogolaado. Agaasimaha guud ee waaxda duulista rayidka dalka Soomaaliya Axmed Macalin oo arrintaasi ka warbixinayana waa kan, ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka amniga gudaha, bahda Favori mediaha, shaqaalaha immigrationka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle, salaamullahi calaykum. Bacda salaam, mudane wasiirayaal, aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada aad maanta noogu timaadeen. Shaqada garoonku sideedii caadiga ahayd oo normalka ahayd ayay ku socotaa. Waad aragtaan, waxaa noo taagan Qatar Airways, African Express inta taagan, flightadii localka ahay oo ka soo laabtay domestic flightka ay maanta sameyno gobolada ka soo laabtay ayaa noo taagan. Passenger processingka oo sida loogu adeegayo rakaabka si caadi ayay ku socotaan. Waad aragtaan dad international oo soo degay iyo Soomaali intaba. Marka shaqada garoonku sidii caadiga ahayd oo lagu yaqaano ayay noo socotaa. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii ayay qabsanaysaa. Waad aragtaan coronaviruska kaamirayaalkii loo rakibay oo sida caadiga ah u shaqaynaya.
Marka shaqada garoonku waa normal. Wax effect iya haba yaraatay oo ay ku yeelatay dhacdooyinkii baraha media lala wareegayey ma jiraan. Marka shaqaduna si caadi ayay noogu soo socotaa. Mudane wasiirayaal, ku soo dhowaada garoonka Aadan Cabdulle.